Waa xilligii Great Depression ee sanadka 2026-da. Dowladda iyo shacabkaba waxay u canqaltaagayaan helidda lacagaha lootriga ee California oo daha laga qaaday mar dhow. Haddaad disho oo aad kaga taklusiiso guulaystaha lootriga, adiga ayaa qaadanaya lacagaha, balse sharciga waa inaadan isticmaalin wax biskoolad ah miseba qori. Los Angeles waa magaalada, sanadku waa 2030-ka. Shin wuxuu ka cararayaa dadka bursanaya oo rabo inay dilaan, maadaama uu yahay guulaystaha sanadka ee lootriga. Shin waa nin adag, wuu iska difaacaya, wuu iska wada celinaya, wuuna ka baxsanaya kulligood. Kadib Shin ayaa gelaya gurigani oo ay ku jirto haweeneydani. Telefoonka ayuu ka qaadaya, wuuna ka burburinaya. Banaanka waxaa wareegaya drone. Drontani waxayna la socotaa wax walba oo gudaha ka dhacayo. Shin naso ayuu isdhahayaa kisto, balse haweeneydii ayaa waxay ku dhufanaysaa birtani, kadib wuu dhimanaya. Haweeneydii waxay u wacaysaa kooxdii lootriga, wayna guddoonsiinayaan lacagteeda oo gaaraysa $22 milyan. Waraysi ayaana laga qaadaya, TV-yada ayaa laga soo sii daynaya. Bil kadib magaalada Los Angeles waxay imaanaysaa Katie si ay dib ugu laabato shaqadeeda jiliinka. Waxaana arkaynaa baska gudihiisa iyadoo la ciyaaraysa gabar yar oo la socota markaasi mise wada aabaheeda, wuxuuna ku mashquulsan yahay telefoonka, wuuna u dhaqmayaa si adag. Katie ayaa dhinaciisa imaanaysa, kagana cabsinaysa inay askariyad tahay oo ay doonayso inuu si fiican ula dhaqmo. Ninka wuu cabsanaya, kadib si wanaagsan ayuu u dhaqmay. Haweeney duqa ayaa u imaanaysa Katie si ay ugu mahadnaqdo, balse markay ka tagto, Katie waxay ogaanaysaa in haweeneydii ay saacadda ka xaday. Tug ayayba ahaydba. Xaysiin ayay daaqada ka arkaysaa Katie, waxayna ku saabsan tahay xaysiintani bodyguardyada shirkadda Lewis, wayna jeclaanaysaa, waxayna ku fikiri inay mar un yeelato bodyguardyada Lewis. Safarka inta ay kusii jirta, Katie waxay la yaabaysaa dadka wadada socda oo ay kala cararayaan, si caraysanna u dhaqmaya, buuqna magaalada uu ka furan yahay. Isla waqtigaasi saxaafadda ayaa si ballaaran waxay uga hadalhaysaa lootriga oo waqti yar ka dhiman, aadna looga qayb qaadanayo, dadkuna ay si xooli ah isku diiwaangeliyeen. Sanadkan lacagta lagu guulaysanayo ee lootriga waxay gaaraysaa $3.6 billion. Aha, waxaana la tusayaa Noel oo hubkiisa diyaarsaday, isku diyaarinaya inuu bodyguard noqdo. Kadib Katie waxay tegaysaa qolka ay khadka ka ijaaratay iyada iyo saaxiibta Shadi, inkastoo ay khayaantay oo qolka sidii ay filaysay uusan ahayn, uuna aad u qaabdaran yahay. Shadi laftigeed waa karaahiya oo way dhib badan tahay, xitaa caasi waalidayn waaye. Hooyadeed xitaa kama qabato telefoonka. Qolka xitaa waxaa ku dhedhegan sawiradeeda, waxayna ka buuxisay sawirro anshax daran. Sidoo kale Shadi waxaa la jira saaxiibkeed oo isagana dhib badan, laguna magacaabo DJ. Xitaa wuxuu dharbaxayaa Katie oo marti u ah, uuna ku oranayaa, "Furihiina waa kaasi, qaado." Maalinta xigta Noel xayisiintiisa ayaa TV-ga laga soo daayay, isagoo xayisiinayo adeega bodyguardnimada ee qofka guulaysto inuu badbaadin karo. Katie oo naxsan ayaa waxay soo toosaysaa guriga ka kore oo suuliga biyo ka daadanayaan, dharkeedana ka halaabay. Waxay wacaysaa Shadi oo way ku qaylinaysaa maadaama ay u socotay tijaabin jilliin. Shadi keliya waxay ku caawin kartaa waa inay ka kirayso dharkeeda. Katie ayaa waxay ku qasbanaanaysaa in ay isticmaasho lacagta yareed ee haysatay ee u taalay, kuna qaadato dhar aad u foolxun, baabuurna ay ka raacdo, maadaama ay ka daahda tijaabinta jilliinka. Inta ay sii socotayna darawalka tagsiga ayaa sheeka raaxada uga qaaday iyadoo dhibsanayso. Katie markii ay tagtay goobta tijaabinta, waxaa laga qaadayaa $400 si ay markaas uga qayb noqoto tijaabinta. Tijaabinteeda ayaa waxay ka sheegaysaa in hadda ka hor ay jilaa ahayd, kana qayb gashay xayisiimo badan ee TV ilaa yaraanteeda, balse dhexdani ay ka fariisatay maadaama hooyadeeda ay xanuunsatay, ana ahayd inay ay iyada caawiso hooyadeeda. Kadib hooyadeed oo dhimatay ayay hadda u rabtaa inay dib ugu soo laabato jilliinka. Jeebkeeda ayay gacanta gelinaysaa si ay usoo baxsato warqadda jilliinka ugu qornayd, balse kaarka lootriga ee gabadhii ay kasoo tabaalaysatay dharka ayaa gacanta usoo galaya, si kadis ahna wuu u diiwaan galaya, sawir ayaana ka qaadmaya. Katie si dhaqsi ayay isaga fogeynaysaa jilliinka, ayayna sii wadanaysaa, balse way ku guuldaraysanaysaa jilliinkeedana ma loo bogin, waa lasoo burinayaa. Barxadda markay soo marayso, jilayaasha kale ee markaasi sugaya iyagana inay tijaabin ay sameeyaan waxay ula dhaqmayaan si wanaagsan, si fiican ayay usoo dhaweynayaan. Waxaa isla markiiba furmaya lootriga, waxaana la shaacinay in Katie ay ku guulaysatay lootriga. Wejigeeda ayaana la tusinay dadka oo dhan. Jilayaashii marka meesha fadhiya ee soo dhaweynaya iyada wejiga ayay u bedelanayaan Katie, waxayna ku tuurayaan wax walbo ay markaasi heli karaan. Qaar ayaaba sitaamindi iyo toori kuna weerari raba Katie. Xitaa shaqaalihii kale ayaa dagaalka soo geli. Katie way isdifaaci maadaama ay hadda ka hor casharo dagaal ay soo qaadatay, una gambinaysaa kabaha iyo wax walbo lagu soo hilgaado. Ilaa iyo hadda Katie ma fahansano waxa jiro iyo sababta dagaalka loogu bilaabay. Biyaanada kale Katie ayaa ku dhuumanaysa, balse meesha waxay ugu tagtay dad tababar ku jiray oo iyagana weerar ku bilaabaya isla markii, iyagoo ku haya jackpotkayga waaye tani. Katie way ka baxsanaysaa oo iyaga ayaa markiiba.
Isku dhadhacaya. Waxay isku dayaysaa inay weydiiso sida uu wax u jiro, balse qof la hadlay ma laha. Dadkii iyaga ayaa isku kacay. Katie waxaa gaaraya dharbaxa culus, waana la tuuraya. Waxay u galaysaa qol yoga lagu barto ay dad badan kusii sugayaanba. Kuwii kale ayaa soo galaya. Haddana qolkii buuq iyo dagaal ayaa ka dhacaya, dhiig xitaa ayaa daadanaya. Ninbaa Katie cunaha dhagab ku dhegay. Waxaa cirka ka soo dhacaya Noel oo sheegayo in uu shanta qof ee ugu horeysa uu si bilaash ah uga badbaadini doono Katie, balse intaasi waxa ka dambe ay iska bixiso 10% lacagta ay ku guulaysatay. Wuxuu xisaabanayaa inta qof uu markaasi ka badbaadinayo, ilaan shanta qof ee ugu horeysa waa bilaash, wuuna dhameeyey bilaashkii. Katie ayaa hadda waxay ku qasban tahay in halkaasi ay ku saxiixdo heshiiskaasi mise ay la gasho ninkan heshiiskaasi. Hadda dagaalka saxda ayaa bilaabmaya. Xitaa Katie ayuu hub ahaan u adeegsanay. Wuxuu laayay badankood. Katie gadaal ayuu marsaday sunkiisa, ayuuna meel fog kaga soo garaacay laadirinta. Kadib markuu dhulka wada dhigo, Katie ayaa iska fujinay, waxayna gacanta ku dhigaysaa xabadii birta ee Noel uu sitay, balse wuu ka badbaadsani. Dadkii ayuuna si fiican u kala shaandayni midadkooda. Wuxuuna uu sheegay Katie in banaanka droneka dulwareegayo uu u sheegayo dadka mise adduunka uu u sheegayo in meesha ay joogto mar walba uu gudbinayo, 14kii daqiiqaba uu mar gudbinayo meesha ay ku sugan tahay mise ay joogto Katie. Marka waa inay si dhaqsi ah uga baxaan meesha. Noel ayaa sharciga u sheegi Katie iyo isaga in wax dagaal ah u dhex mari karin. Dadka baabuurka cuntada iibiya ayaa kusoo tuuri toori, balse si xirfad leh ayuu uga badbaadini Katie, waxayna ku baxsanayaan baabuurkiisa. Labadooda intay baxsanayaan waxaa locationkooda sheegi mise oo soo dahfuri dronkii, balse dadki ku dhowaa ayay ku bilaabayaan oo weerarkii ayaa sii kordhaya. Xitaa kuwii ice creamka gadayay way soo dhaafayaan. Xitaa haweenaydii baska diyaar ayay tahay. Aan usoo laabano Noel oo usii sharaxayay Katie sida uu lotriga u shaqeeyo, isaga oo la yaaban Katie iyo aqoon daradeeda. Katie ayaa u sheegaysaa Noel in keliya ay daawan jireen filimaanta, balse wararka iyada iyo hooyadeedba ay waxba ka ogeyn, waayo wararka inta badan waxay ka hadlaan waxyaabo dhibaato ah iyo wax xunxun un. Sheekada iyaga oo wata ayaa gaarigooda la bursanaya, xawaaraha ayuuna kusii darayaa Noel. Bom ayaa lagu soo tuurayaa, gaarigiina kor ayuu ka holcayaa, balse Noel oo ah darwal buuxo ayaa gelinaya gaariga meel garaaj ah. Daweesha ayaana ka damisay dabkii ka holcayay gaarigooda. Kadib gaariga ayuu soo wareejinayaa, waxaana ku dhacayaa mooto, balse wuu sii wadayaa gaariga si uu uga badbaadiyo mootooyinka kale ee dabka shiday. Katie way quusatay oo waxay rabtaa inay ka fariisato ciyaartani, balse waa in ay ka baxdo magaalada si loo daayo. Noel ayaa dagaal culus ku jira, kana badbaadinaya wax walba oo ay markaasi kusoo tuuraan dadka. Bus badan ayaa ka qaranaysaa dadka, wayna dhuumanayaan. Weli Katie waxay rabtaa inay ka baxdo dheeshani, balse waa inay tagto goobta looga baxo ciyaarta. Waa la arki, waxaana bilaabmay bursashadii. Laadir ayaa usoo geli baabuurka. Noel ayaa soo baxsanay xabadii birta, balse haweenaydii ayaa gacanta ka qaniini. Noel ayaa ku dhufanay muraayadda isagoo ku amraya Katie inay baabuurka kaxayso, iyadoo xitaa diidan. Noel ayaa kuraasta dambe u gudbi isagoo dagaalka ku jira weli, cadowga ayuuna daaqada ka tuuray. Mootoleyda ayaa waxay kusoo tuurayaan mar kale bom. Noel ayaana ku qasbi Katie inay derbi ku dhex disiso gaariga si ay markaas u baxsadaan. Baabuurka ayay joojinayaan, waxaana ku dhici mooto iyagoo ka badbaada islahaa, halka Katie ay kan kale ku dhufanayso helmetka. Waxay isku dayayaan inay baxsadaan, balse gaariga maba shaqaynayo maadaama jug badan ay soo gaadhay gaariga. Katie banaanka ayaa usoo baxaysaa, waxayna rabtaa inay cararto oo orod ay ku baxsato, balse Noel ayaa joojinaya oo ka diidaya. Wuxuu sheegayaa in isagaba uu helaynin shilin haddii ay isdhiibto oo ay cararto, balse waa inay ula dhaqmaan dadka si walba loola dhaqmo iyaga. Katie oo xanaaqsan ayaa sanka daraysaa Noel, sankiisa ayuu toosisanayaa. Isla markii waxaa meesha soo maraya baabuurka booliska. Katie way farxaysaa, waxayna leedahaa caawimaad weydiiso, balse iyaga booliskii ayaaba dagaal ku bilaabaya oo waxayba rabaan inay dilaan iyaga xitaa. Noel ayaa la dagaali halka Katie ay cararayso. Waddada meel ayay kaga dhuumanaysaa dadka oo si daran u raadinahayo. Katie waxay ku badbaadaysaa museumkani oo waardiyaha uu ku jirin ciyaartani. Waxay wacaysaa saaxiibteedii Shadi. Shadi oo isku hadlaynaysa ayaaba waxay taagan tahay, "Na intee joogtaa? Halkee joogtaa?" Raaxada ayay kaga qaadaysaa, "Intee joogtaa? Intee joogtaa? Intee joogtaa?" Kadib Katie waxay ogaanaysaa in saaxiibteed xitaa ay ciyaarta qayb ka tahay oo iyada dili rabto. Kadib meeshii ay joogtay ayay imaanayaan oo waardiyihii ayay dili Shadi, maadaama uu ku dhahay meesha inay ka dhaci karin qalalaaso. Gudaha ayayna u galayaan iyagoo raadinaya Katie. Katie ayaa maqla shanqadhooda, wayna ka dhuumani, balse waa la arki.
DJ ayaa dhulka ku ridi miis ayuu kor ka saaray Katie, caagad ayay isku badbaadini ka hor inta ay carra indhaha kaga shubin DJ si uu markaasi uga buqo. Kadib lamaanaha ayaa ku goobanaya saaxiibtoodii oo isku difaacaysa agabka meesha yaalay. Waxay isku dayay inay cararto, balse Shadi ayaa soo qabanaysa, waxayna ka dhici agabkii ay markaas isku difaacaysay. Qolka kale, Shadi iyo DJ ayaa si kal iyo laab ah u garaacaya Katie. Way iska celinaysaa, balse dagaalka ayaa sii weynaani. Muddo dheer kadib iyo isdifaacid culus kadib, Katie oo cararaysa ayaa waxay Shadi kasoo daba tuuri masaar, wayna ku dhici, balse waa faalis oo waxba kama tarayso. Katie ka hor inta ay meesha ku xirin dadka waxay soo xasuusanaysaa wixii uu baray Noel ee meedadka si fiican u dhig. Kadib ayay albaabka ka baxaysaa. Waxyar un ka hor inta ay xirmin, Shadi iyo DJ-na meesha ayay ku xirmayaan. Baska dalxiisayaasha ayaa arki iyada kuna dhawaaqi goobta ay joogto, laakiin dadka inta ay kusoo badan waxaa isla markiiba badbaadini Noel oo wata gaariga askarta. Katie weli ninkani way ka shaksan tahay, maadaama uu dhahay hadduu fasaxo isagaba lacag ma helayo. Marka weli way ka cabsanaysaa oo waxay isleedahay meel cidla hadduu ninkani kugu helo amuu ku dilaa. Baabuurka dalxiisayaasha ayaa weli daba taagan. Waxay imaanayaan guriga Kelly oo ka cabsanaysa Katie markay weydiisato caawimaad. Markiiba baska ayaa imaanaya. Katie mashiintii ayay ku qabanaysaa Noel kuna khasbaysaa inuu furo qolka cabsida. Wayna ku cararayaan qolka oo way hurdisiinayaan Kelly ka hor inta ay xiran qolka. Qolka fadhiga ayaa waxaa isugu soo baxaya dad tiro badan oo albaabka ayaa waxaa reebi gacan. Noel wuxuu diyaar u yahay inuu ku dhufto xabadda birta, balse Katie waxay u malaynaysaa in Noel xabadda uu iyada ku dhufan rabo. Way ka dafaysaa, gacantii ayay isla markiiba ku dhufanaysaa, sidaasi ayayna ku xirmi albaabka. Qolkani waa qalabaysan yahay oo kaamarada ayay ka daawanayaan dadka sida ay marka qolka fadhiga u buuxiyeen. Katie oo cabsanaysa ayaa waxay ku qasbi Noel inuu sheego qofka uu yahay, runtana u sheego. Kadib Katie waxaa kasoo dhici bilad yarayd ee bilowgii ay markaasi wadatay. Noel ayaa ku dhahayaa way qurxoon tahay. Kadib waxay uga sheekeynaysaa qisadeeda. Waxay jilaa u noqotay farxadda hooyadeed darteed. Si ay markaasi farxad u geliso hooyadeeda ayay jilaa u noqotay, oo waxay jeclayd hooyadeeda filimaanta iyo dadka caanka ah. Hooyadeed way ogeed dhibaatada Hollywood, sidaasi awgeed ayay hadiyadani u siisay bilada yar, waxayna tusinaysa in ay ku faraxsan tahay gabadheeda. Markay yarayd, Katie lacag fiican ayay ka samaysay jiliinka, inkastoo aabaheed uu kala goostay lacagahaasi uuna kala dhuuntay. Noel ayaa dejinaya oo si fiican u dhagaysanaya sheekadeeda. Kadib Katie ayaa siinaysa xabadda. Waxay rabtaa inay ogaato sababta uu markaasi u badbaadinayo. Wuu u sharaxayaa inuu jecel yahay dadka inuu caawiyo iyo inuu lacag badan sameeyo si uu markaasi dadka ugu caawiyo lacagahaasi. Banaanka dadka ayaa la xarbinaya albaabka, balse furila. Shadi ayaa dharbaaxa iska qaba dhahaysa Kelly si uu markaasi u kaco, ma toosay. Shadi waxay ku cabsinaysaa Kelly inay biyaha ku rido mise in uu u sheego passwordka albaabka. Wuu u sheegayaa albaabka waxa waaye 6969 ayaa lagu furaa. Waxaa la socday Noel iyo Katie oo markaasi daaqada ka daawanayay, waxayna ka codsanayaan sharciga in telefoonada la qarxiyo. Noel wuxuuna qaaday telefoonka Katie, wuxuuna ku ridayaa meel safe ah. Kadib albaabka ayay reebayaan labadooduba, halka Shadi ay soo furhayso albaabka, passwordkiina ay gelinayso. Balse dadka ayaa wada istaagaya kadib markii telefoonadooda ay soo wada dhacaan, alamkana uu ka wada yeero. Laakiin waa qorshe kale oo telefoonadooda ayaa wada qarxaya, way wada gubanayaan, halka uu shakhsi walbo la daalaadhacayo gubashada dabka kasoo gaaray. Noel iyo Katie ayaa baxsanaya, inkastoo Noel uu istaagayo si uu markaasi u caawiyo shakhsi gubanayay. Banaanka waxaa ku sugaya waardiyaal xabado sita iyo baabuuro bullet proof ah. Kaliya waxay rabaan inay wataan Katie, balse waxay ku qasbi in Noelna ay ka tegin mise uu ka harin. Inta la sii waday, Katie ayaa waxay weydiini Noel in kuwani uu garanayo uuna la shaqaysto, balse wuxuu ugu jawaabay hadda ka hor uu la shaqaysan jiray, balse hadda uu ka madax bannaan yahay. Kadib xarunta dhexe ayaa la keeni, waxayna ogaani in ay tahay shirkadda Lewis ee bodyguardyada. May ka helin mana ay u bogin sheekada Lewis mise shirkadda Lewis, oo mar walba wuxuu ugu botaynayaa Noel in magaalada laga saaro. Hadiyad ayuu siinayaa Katie, telefoon cusub, wuxuuna u sheegayaa in walwalka ay iska dayso, waayo hadda waxay ku jirtaa guriga ugu badbaadsan mise ugu ammaansan dalka. Wuxuu tusinayaa bomka jeebasha ugu jiro. Waxaa waqtiga ka haray keliya 4 saacadood. Lewis ayaa guriga kusoo wareejinaya, wuxuuna tusinayaa dadka hadda ka hor ay badbaadiyeen, inkastoo magacyada dadka ay meesha ku qorneen, mardhowna uu helin wax macaamiil ah. Lewis ayaa u sheegay Katie inay qaataan 30%, wayna saxiixi. Kadib Markii ay ka jarto lacagta Noel kadib, waxay kaamarada ka arkayaan dad badan oo soo tuurmay albaabka. Lewis ayaa go'aansanay in Katie lagu xareeyo qol qarsoodi ah, laakiin marka hore waa la daweyni labadooduba, halka Noel uu si furfuran u sheekaynayo. Noel wuxuu ka sheekaynay sida ay Lewis markaas iskula shaqayn jireen. Mashruucaha ay ku qaadan jireen lacagahana waxaa ka mid ah inay dili jireen dadka. Maalin unbuu ogaaday dadka ay dili jireen inay ahaayeen dad aad u wanaagsan oo aan ahayn dad xun. Sidaasi ayuuna uga baxay hooshii dilka dadka, waxaana looga guulaystay mashruucaasi. Isaga iyo Lewis keliya ayaana ka badbaaday. Marka maalmahan lacagta uu shaqeeyo wuxuu siiyaa qoysaskii uu dhibaateeyey iyo asxaabtiisii hore. Sidoo kale Katie ayaa waxa ay ka sheekaynay qisadeeda. Iyadana aabaheed ayaa maamuli jiray kuna qasbi jiray inay si culus u shaqayso habeen iyo maalin, balse markay 18 gaartay waxay ka codsatay lacagihii, balse wuu kala dhuuntay. Kadib hooyadeed ayay xanaanayn jirtay oo xanuunsanayd. Bil ka hor ayayna geeriyootay hooyadeeda. Magaalada ayayna sidaasi kusoo gashay Los Angeles. Lacagteedana waxay marka ay wadatay $600 keliya. Intaasi kadib shaqaale ayaa waxa uu u keeni mashiin Katie si ay markaasi wejiga u gashato. Wejiga ayaana waxaa loo gelinay mask ka dhigayso nin weyn mise waa oday in loo arko. Laakiinse Noel ayaa diidan in Katie la bixiyo, maadaama sheekadaasi ay cuntami waysay, dadkuna ay meesha ay tuuran yihiin. Katie marka loo bogo dharka laga bedelo, Noel ayaa fahmi shaxda Lewis oo ah in uu dilo Katie si uu markaa isaga lacagta u wada qaato, dadka kalena ee uu markaasi dhahayay waan badbaadin jiray in uu dili jiray, lacagahaasna uu sidaasi ku qaadan jiray. Lewis ayaa baabuur ku ridi Katie oo codsanayso in Noel laga reebin, balse Lewis wuu ka diiday. Kadib Katie oo xanaaqsan ayaa Lewis ku dhufani taranka. Noel si fursadaasina wuxuu kaga faa'iidaysani buuqa bilaabmay in uu yacni albaabka ka furo. Kadib waardiyaashii ayuu ku wada dhufani xabadii mashiinta ahayd. Dadkii ayaa soo wada geli meesha, balse ma aqoonsanayaan Katie maadaama mask ay sidato oo ay u arkaan sidii qof weyn mise qof kale. Iyadana waxay gelaysaa baabuurka si ay markaasi u baxsato. Waardiyaal badan ayaa soo bixi oo gacanta ku dhigi Noel, waxaana garaacaya Lewis oo ka sheegsiini rabaa halka uu geeyey Katie. Si kadis ah ayaa waxaa wada dhaqaaqi baabuurada iskood u socda ee AI-ga ah. Katie mid ayay ku jirtaa, wayna baxsanaysaa. Lewis ayaa wuxuu ka daba diri dadkiisii si ay markaas usoo qabtaan. Magaalada Katie ayaa iska saaraysa maskigii oo waxay wadanaysaa baabuurka. Taasi ayuu ku ogaani Lewis in baabuurka wadada loo bedelay. Dhanka kale, baraha bulshada ayaa aad loo buuqi hayaa, waxaana la hadalhayaa droneka maadaama uu sheegi waaye mise uu ka lumay locationka Katie. Marka haddii Katie ay qalad samaynin, dadka ma ogaan karaan halka ay joogto ilaa iyo dhammaadka sheekada. Tani ayaa waxay usoo jiidaysaa Katie shacbiyad badan oo waxay helaysaa taageerayaal aad iyo aad u badan. Waqti yar kadib, Katie oo magaalka kasii bixi rabto ayaa waxaa soo wici Lewis, wuxuuna ku dhihi: "Soo laabo mise waxaan dili Noel." Wuuna xanuunjinayaa, balse Noel ayaa waxa uu ku boorini Katie inay soo laabanin oo iyada ay baxsato isna badbaadiso keligeed. Muddo kadib Katie way soo laabanaysaa oo waxay go'aansanaysaa inay badbaadiso Noel oo la wada hadlo, la wadana heshiiyo. Marka Lewis ayaa wuxuu geynayaa Noel tiyaatarkii hore ee magaalada, soona xasuusini waayihii ay dadka dili jireen, wuxuuna uga sheekaynay sida ay markaasi lacagaha u dhici jireen. Lewis wuxuu sir yacni fashili in uu maskax u dege Noel, hadda ka horna uu kiiska isaga dusha ka saaray si uu markaasi lacagta u wada qaato. Lewis ayaa wuxuu caddaynay in uu rabin wax qaybsiga, sidaasi awgeedna uu u laayay asxaabtiisii, isagoo dusha ka saaray Noel dembigaasi. Keliya waqtiga waxaa ka haray 15 daqiiqa. Katie waxay helaysaa xabad, waxayna soo gelaysaa tiyaatarka, arkaysaana Lewis iyo Noel. Waxay ku cabsiinay in gebi ahaanba ay lotriga masixi doonto, sidaasina ay dhammaantood ku wada waayi doonaan lacagaha. Lewis ma aaminayo, balse wuxuu ugu goodini laba kooreyba in uu iyada dili doono, waxayna tusi in ay duubaysay wax walbana ay baraha bulshada soo dhigi doonto, wejigiisa saxdana ay dadku baran doonaan. Katie ayaa nolosheeda nacday, xanaaq dartii kor u qaylini buuqayso ayaa waxay u dhowaanaysaa inay xabadda rido, balse Lewis ayaa tuuri biingadana ku ridi, wuxuuna ka codsanay dheel. Katie ayaa waxay iska dhigi inay ku wareejin rabto xabadda, balse si xun ayay ugu dhufanay ilaa uu ka dhaco masraxa, waxayna caddaynay in ay jiliinle ka ahayd. Lewis wuu baxay, waxaana soo geli ciyaartooydii kale. Dhammaantoodna waxay rabaan inay dilaan Katie. Dadkii waxay wada xirayaan albaabada tiyaatarka oo meel walbo way istaagayaan. Meel ay ka bixi karto Katie ma laha. Waxay hub ahaan u adeegsanin wax walbo ay heli karto markaasi. Waxaa si lama filaan ah lugta ugu dhegi Lewis oo dhulka ku ridi, iskuna dayay inuu dilo. Askari ayaa isku dayay inuu badbaadiyo, balse Lewis ayaa tuuri oo Katie ayuu lasii xarbini. Shacabka ayaa soo fakani. Noel ayaa dagaal ku bilaabay isagoo weli ku xirxiran kursi kuna luuqaynayo heesta Ninja. Kursiga ayaa ka jabi, si fiican ayuuna usii dagaalay. Katie waxay qaniinyo iska qabo dhihi Lewis, hubkana ka tuuri inta ay furaha ku wareejinin Noel oo iska furayo bingada. Noel wuxuu la dagaalayaa Lewis, halka Shadi ay la dagaalayso Katie oo islamarkaaba gacan qabsiga ku tuuraysa, si xunna ugu dhufanayso madaxa. 4 daqiiqa keliya ayaa ka hartay waqtiga. Dadka way sii badanahayaan oo tiyaatarka ayaa lasoo buuxdhaafinaya. Noel weli wuxuu la dagaalayaa Lewis. Katie masraxa ayay ku dhuumanaysaa. Lewis masaar ayuu ka xadayaa shakhsi kale, balse Noel wuu isbadbaadinayaa kana reynaya. Haweenaydii baska waxay masraxa ka daba fuulaysaa Katie, balse waa lasoo ridi. Noel ayaa jajabini sharaxaadii masraxa si Katie loo dabagelin. Raggii Lewis ayaa imaanay. Qaar Lewis ayay badbaadinayaan, qaarna Noel ayay la dagaalahayaan. Lewis wuxuu gaari Katie, dagaal ayuu ku bilaabay ilaa iyo Katie ay kasoo dhacdo. Waxay kasoo lalmani meel, waxayna tusini in bilad yarayd ay wadatay ay markaasi ku furtay bamka qaraxa ee gacanta. Lewis uu dhimani, Katina way soo dhici. Taageerayaasheedii ayaa imaanay oo sita caalan. Waqtigana uu ku dhici eber. Katie waxay habsiini Noel, waxayna u ballanqaaday inay siin doonto 50% lacagaha. Dadka lotriga ayaa meesha imaanay, waxayna guddoonsiinayaan lacagaheeda. Iyada ayaana lagu dhawaaqay inay tahay guuleystaha sanadka. Ma rabto inay jilaasii ahaato hadda ka dambe. 6 bilood kadib ayuuna geynay filimka. Katie iyo Noel oo wada shaqaynayo ayaana la tusay samafal iyo gargaar sida badbaadinta, waxayna furteen skool lagu barto dagaalka iyo sida laisku badbaadiyo. Xarun agoomana way fureen. Noel ayaa isku dayay inuu furto xarun pizzeria, balse dacwad ayaa lagu soo oogi. Waxayna isla aadayaan dalxiis, isla baashaalayaan doon iyaga ay leeyihiin.